Dalku kala wanaagsane, deegaankii Cadaado, darceelka geeyo gu'i ugu da'ayo, doogaala buuxsameeya. Dalku kala wanaagsane, deegaankii Cadaado, darceelka geeyo gu'i uu ku da'ayo, doogaala buuxsameeya. Xareeduna dulcayso, doogyo naqi baxay, ishu aragta daymada naxariis dareento. Dadku nabad ku wada degay, dadku nabad ku wada degay.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu dhex joognaa beerta Magool oo ku taala magaalada Cadaado, waana beer ay ka baxaan noocyada kala duwan ee dalagga. Waxaana waxyaabaha haatan sida weyn uga soo go'a ka mid ah yaanyada dadku ay cuntada ku darsadaan iyo sidoo kale cawskan aad u jeedaan oo loo isticmaalo ama ah calafka xoolaha. Beertan runtii waxaa sidoo kale ka baxa liintii iyo mooskii iyo waxyaabo kala duwan, inkastoo weli aysan mirihii aysan keenin. Qaruhu sidoo kale waa uu ka baxaa beertan. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa isku dayday inay beertan hirgeliyaan. Maamulaha beertan Daahir Cabdille ayaa dhex jooga. Daahir, bal waxaad naga warantaa beertan intay jirto iyo dalagga ka baxa.
Bismillaahi raxmaan. Beerta Magool waxaa la abuuray 2012-da. Waxaana loo abuuray deegaanka inay beeruhu wax kusoo siyaadi karaan. Dalag badanaa ka baxa sida cawska, liinta, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, cambaha, saytuunka, yaanyada. Dalagaasna waxaan ugu talagalnay inuu deegaanka ka faa'iidaysto, maadaama uu deegaanka iguusa beera lahayn. Beerahan laga keeni jiray, hadduu Ilaahay kuu roon, Beledweyne iyo waddanka shisheeye. Marka meel ka dhow aan ugu talagalnay in dadku ay ka faa'iidaystaan, si ay hadduu Ilaahay kuu roon dalagaas aan ugu abuurnay deegaanka meel u dhow ay uga faa'iidaystaan.
Marka aad fiirisaan dalagga baxayo oo is leedahay waa kuwa ugu fudud, maxaa ka mid ah?
Dalagga baxaya kuwa ugu fudud waxaa ka mid ah yaanyada, waxaa ka mid ah qaraha, waxaa ka mid ah hadduu Ilaahay kuu roon yahay cawska oo calafka xoolaha ah. Sii jiidaalkii dhaweeto kale magaalada meel kale caws kama qaadi jirin, halkaana ka qaadi jirtay. Yaanyada sidoo kale meel kale loogama doono, halkaana looga doonaa. Marka waxaan isleenahay deegaanka inay kaafayda haddii insha Allah dadaalka loo badiyo.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in deegaanadan haddii beero laga tabco aysan sidii la rabay aysan u baxayn. Maadaama tijaabo aad samayseen oo hadda beertii ay shaqaynayso muddo, maxaad is leedahay dhulkanu ma yahay dhul ay wax ka soo baxayo?
Waxaas waxaan isleeyahay waxba kama jiraan. Waa dadaa deegaanka fiirin oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qaabka wax baxaya fiirin, waxba ku tijaabin isiri meesha waa dhagax. Marka meesha dhagaxa waa ugu nacfi badanba oo meelaha caadiga waa ka nacfi badanta, sababta cayayaan badan ma laha dhulkaas. Wuxuu leeyahay dhul cayayaan la wey, dhul dhiiri la wey. Marka dhulkaana waa dhul hadduu Ilaahay kuu roon yahay bacrina, wixii la geliyana haba yaraatee maba gambaayan, hore ka soo baxaan.
Markaad fiirisoo kaleeto qarashka la gelsho beerta iyo waxa ka soo go'a, ma yihiin wax isbixin karo oo lagu dheera karo oo ganacsatada kale iyo dadka kale Soomaaliyeed ay ku dheera garaan in ay maal gashtaan deegaanka?
Waxaan isleeyahay haddii beeraha dad xisaab la ay helaan in daqiiqo laga dhisi karo inta iska dada qarashka gala, sababta ilaa ma ogta wax Ilaahay risq Ilaahay u badiyey wey. Risqa ugu badanna waa beeraha, maaha risq kale oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxyaalaha Ilaahay nagu manayso waxaa ka mid ah samaarta uu dhulka soo bixiyey. Marka wax dibad laga keeno waxaa ka fiican ba in dadku ka soo saartaan dadku wax.
Dalku kala wanaagsane, deegaankii Cadaado, darceelka geeyo gu'i uu ku da'ayo, doogaala buuxsameeya. Dalku kala wanaagsane, deegaankii Cadaado, darceelka geeyo gu'i uu ku da'ayo, doogaala buuxsameeya. Xareeduna dulcayso, doogyo naqi baxay, ishu aragta daymada naxariis dareento. Dadku nabad ku wada degay, dadku nabad ku wada degay.